Wargelin, wargelin! Waxaa loogu bishaareynayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, nawaaxigeeda iyo dhammaan deegaanada Puntland in xarunta caafimaadka ee Haldoor ee magaalada Boosaaso ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir Turki ah, kuwaasi oo muddo dheer kasoo shaqeeyay cisbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan cusbitaalka Najmudiin Erdogan ee ku yaala magaalada Konya. Haddaba dhakhaatiirtaasi ayaa la imaan doona qalab casri ah iyo dhammaan daawooyinkooda. Waxaa xarunta caafimaadka ee Haldoor fadhiisan doona dhakhaatiirta qaabilsan xanuunada kala duwan ee ku dhaca neerfaha iyo sidoo kale dhakhaatiir gooni u ah beerista timaha iyo daaweyntooda. Ugu dambeyn, 6da bisha labaad ee sanadkan 2023 waa maalinta ay shaqada xaruntu bilaaban doonto, adiga oo wixii faahfaahin dheeri ahna kala xiriiraya nambarada shaashada kaaga muuqda, iyada oo xarunta caafimaad ee Haldoorna ay ku taalo inta u dhaxaysa Masjidka Al Rawda iyo Amal Banki ee magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.